Dowladda Maraykanka ayaa joojisay gargaar cunto iyo shidaal isugu jira oo ay siin jirtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sababo la xidhiidha musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Arrintan ayaa dhirbaaxo weyn ku ah militariga Soomaaliya, waxaanay kusoo beegmaysaa xilli ciidamada AMISOM ee nabad ilaalin ay ka baxayaan dalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa sidoo kale taakulaya ciidamada Midowga Afrika oo tiradoodu gaadho ilaa 22,000 oo askari ayaa aada uga cadhaysan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta hadheeyey ciidamada militariga Soomaaliya. Joojintan gargaarka dowladda Maraykanku ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heli jireen ayaa waxay kusoo beegantay xilli cunto iyo shidaal dowladda Maraykanku ay u soo dirtay ciidamada xoogga Soomaaliya la waayey, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa qoraal dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Sarkaal u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Maraykanka ayaa sheegay inuu wadahadal dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ay isla garteen inay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku guuldaraysteen. Sarkaalkan oo ku sugan magaalada Washington ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan gargaarka ay siinayaan qayb gaara oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu sheegay inay ku dadaali doonto dowladda Maraykanku in la isla afgarto qorshe dib loogu soo celinayo taageerada ciidamada xoogga Soomaaliya. Dhanka kale, koox Soomaali iyo Maraykan isugu jirta oo baadhitaan ku sameynaya inay deeqaha dowladda Maraykanku ciidamada Soomaaliya u dirto inay gaadhaan iyo in kale ayaa sheegay inaanay arag tiradii ugu badnayd ee cuntada ahayd meel ay gaadhay marka laga reebo laba saldhig oo keliyata. Waxaanay walaac xooggan ka muujiyeen musuq maasuqa hadheeyey ciidanka milatariga Soomaaliya. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Soob TV.